Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xarigga ka jaray dhismaha xarunta dhexe ee Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha oo laga hirgeliyey dhisme casri ah oo lagu adeegi doono shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dhismaha xaruntani uu qayb ka yahay horumarinta kaabayaasha nolosha bulshada iyo kobaca dhaqaalaha dalka, iyadoo xaruntani ay dabooli doonto baahidii dhanka xafiisyada ee wasaaraddu ay qabtay.
Tayada wax soo saarka iyo dhaqaalaha ee dalka oo labadaba midna uu tayo fiican helayo oo koronto fiican oo ku filan oo wax lagu soo saaro, iyo koronto jaban oo dadka danyartaa ee Soomaaliyeed u suurtagelinaysa inay adeegsadaan. Waxaa kale oo runtii iyadana guul ah oo wax weyn laga qabtay inay maanta arday fara badan, ubad badan oo Soomaaliyeed oo meel kulul oo ay ku rafaadsan yihiin fadhin jiray, in ay fadhinayaan meel qabow oo la diyaariyey oo la koronteeyey oo korontadii leh oo ku filan. Marka runtii waa guul weyn baan dhihi karnaa oo meeshaas laga dhaliyey ama laga gaaray. Dhinaca biyaha oo ayaga laftooda wax laga qabtay, laakiin aad sida la sheegay ay dhinacan kale ka horumarsan tahay. Waxaan rajeynaya iyagana in wax weyn laga qabto.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa ka warbixiyey dhismaha xaruntan iyo sida ay muhiimad weyn ugu leedahay shaqaalaha iyo shaqada bulshada loo hayo.
Waxaan u soconnaa waddada ah xarumaha dowladda oo dhan, oo bal magaalada Muqdisho oo meesha dowladda federaalka ku shaqaysa ah, in aan xarumaha dowladda oo dhan wadagelinno koronto solar ku shaqaysa, bayterigeedii wadata. Waxaan kaloo iyadana markii wasaaraddan la gelinayay aan gelinay koronto iyaduna solar ku shaqaysa, bayterigeedii haysata. Wasaaradda waxbarashada, Wasiir Faarax joogo, waa soo aragnay, waa shaqaynaysaa. Wasaaradda caafimaadka waa gelinay. Mashruucaas wuxuu la socday xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada oo la koronteeyey dhammaan waddanka oo dhan, 500 iyo dhowr iyo konton xarumood oo isbitaallo iyo iskuullo dowladdu ay rangarayso, gacanta dowladda ku jirta, in koronto bilaasha ay helaan.
Dhismaha casriga ah ee lagu qalabeeyey qaab ku habboon xarumaha shaqo ee hay-adaha dowladda ayaa waxa uu qayb ka yahay qorshaha xukuumadda dan qaran ee lagu horumarinayo kaabayaasha dowladda si kor loogu qaado hufnaanta iyo adeegga dadweynaha. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa dhanka kale isdultaagay dhammaystirka dastuurka dalka oo dhowaan golaha baarlamaanku ay meel mariyeen iyo muddaxileedka hay-adaha dowladda.
Waa in la iswaafajiyaa. Dastuurkii 12-kii baa dastuura, waktigiina waa dhammaaday, isma qabanayso. Haddii kan la qaato iminka la dhammaystiray, dastuur cusub ma aha, waa dastuur la dhammaystiray, sidii dastuurku farayay ayaa loo dhammaystiray. Haddii ka la dhammaystiray sida wasiirada loo dareerinayo iminka, haddii kaas la qaatana fatradu waa 5 sano, haddii kii 12-kii la aadana fatradu waa 5 sano. Marka meel looga baxo 5 sano ma jirto. Marka waxaan rabnaa dastuurka Soomaaliyeed ciddii lahayd baa dhammaystirtay.
Xukuumadda daqaran oo ka duuleysa sidii ay koronto bilaasha u heli lahaayeen dhammaan xafiisyada dowladda ayaa dhanka kale gacanta lagu hayaa biyo gelinta in ka badan 20 magaalo oo ku kala yaalla gobollada dalka, waana qayb muhiima oo ka mid ah adeegyada dowladda ay u hayso shacabka Soomaaliyeed. Xaruntan quruxda badan ee maanta ra-iisul wasaaruhu uu xarigga ka jaray waxaa horey u deganaa dad shacab ah oo laga saaray si markaa adeegga bulshada loogu qabto. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, xafiiska ra-iisul wasaaraha.